Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal filimkeena cusub. Intaanan filimka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale nagu soo bir oo ka mid noqo baahinta inagu xiran. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa wiilkan oo magaalo dhan u ah amiir, sidoo kale waa wiil taajir ah. Waxaana u imaanaya shaqaalihiisa, wuxuuna u sheegayaa jadwalka maalintiisa iyo waxa uu sameyn lahaa maalintii oo dhan. Balse amiirku kuma qanacsano nolosha uu ku nool yahay, isaga oo dhibsanaya in loo arko qof amiir oo kale. Sidoo kale isagu ma jeclo nolosha taajirnimada uu ku nool yahay, sidaas liajligeed waxa uu xiiseeyaa inuu ku noolaado sida nolosha dadka oo kale. Wuxuu shaqaalaha oo dhan u sheegayaa inuu rabo nolol mid caadi ah oo ku noolaado, sidaas awgeed inay kansalaan qorshihii oo dhan oo loo diyaariyey isbuucii. Kadib waxa uu soo raacayaa diyaarad oo wuxuu imaanayaa waddan kale. Wadankii kale markuu imaaday, waxa aad u soo dhaweynaya security iyo shaqaalo cusub, midaasi oo ahayd waxyaabaha uu amiirka aadka u dhibsanayay, oo ma uusan jecleenin in loo arko qof amiir oo kale. Airportka banaankiisa waxaa kusoo dhaweynaya dad aad u fara badan oo rabay inay arkaan amiirka, laakiinse buuqa intuu socday waa uu ka faa'iidaysanaya, waa uuna kasoo baxaya securitygii iyo dadkii oo dhan. Sidaas ayuu meeshaasi kaga soo dhuumanaya. Amiirkii markuu soo baxay kadib, waxay isku dhacayaan gabartaas oo ka mid ah shaqaalihii loogu talagalay VIP da inay soo dhaweeyaan amiirka. Balse nasiib daro, gabadha ma taqaano amiirka iyo siduu u yaalo. Markii ay gabadhii dhulka ku dhacday, gacanta ayuu u taagayaa isagoo isku dayaya inuu caawiyo. Intuu gabadhii caawinayay, wuxuu arkayaa securitygiisii oo isaga raadinayay, waa uuna ka dhuumanayaa. Gabartan oo amiirka isku dhaceen waxaa la dhahaa Luu, waana atirishada filimka. Luu iyadoo soo bixi rabta waxaa celinaya amiirka, waxa uuna u sheegayaa inuu ku cusub yahay wadankan, uusanna cidna ka aqoonin, wuxuuna ka dalbanayaa inay caawiso Luu. Balse Luu ayaa u sheegaysaa inuu la xiriiro booliska si ay ugu caawiyaan inuu helo familkiisa iyo reerkiisa, waxayna u sheegaysaa inay degdegsan tahay oo ay bixi rabto. Balse amiirkii ayaa gacanta qabanaya, wuxuuna u sheegayaa inuu rabo inay caawiso. Nasiib daro, amiirkii waa uu qancin waayey Luu, oo ayadoo u jawaabin ayay meeshii ka tegaysaa. Intaas kadib markay imaatay airportka meeshii ay u socotay, waxay waanaysaa dadkii VIP da. Sidoo kale waxay ogaanaysaa inuu weli daba socdo amiirkii. Luu markay aragtay kadib, waxay u sheegaysaa inuu isaga haro, uusan dambe soo raacin. Balse amiirkii oo aad u madax adag ayaa bilaabaya inuu soo daba raaco. Intaas kadib Luu waxay imaanaysaa dukaan lagu gado cuntooyinka aadka u fudfudud, oo waxay soo qaadanaysaa cunto fudud iyo biyo. Amiirkii markuu arkay gabadhan waxay gadatay, asagana dukaankii ayuu soo gelayaa, oo waxay dalbatay wax la mid ah ayuu isaguna dalbanayaa. Balse nasiib daro, amiirkii intuu islahaa lacagtii ku bixi qaab kaar ah, mulkiilihii dukaanka ayaa u sheegaya inuu kaar aqbali doonin, uu keliya kaash u baahan yahay. Luu oo ah gabar aad u naxariis badan ayaa arrintaas markay maqashay lacagtii ka bixinaysa, oo waxay wada fadhiisanayaan banaanka maqaayadda, oo waxay bilaawayaan inay wada cunaan cuntadii ay soo gateen. Amiirkii maadaama uu cuntooyin nuucan oo kale uusan cuni jirin oo kasoo jeedo famil boqortooyo ah, wuxuu ula dhacayaa cuntadan cusub. Nasiib daro, Luu waxay ku khasbanaatay inta cunto uu dalbaday inay jeebkeeda ka bixiso. Iyadoo sidaas sheekada u taagan tahay ayuu amiirkii sii weydiinayaa Luu in ay u gadi karto cunto kale, balse Luu oo xanaaqsan ayaa ugu jawaabaysa maya. Intaas kadib waxay wada imaanayaan boosteejada laga raaco basaska. Luu waxay bilaawaysaa baskii xaafadeeda aadayay inay raacdo. Baskii intuu dhaqaaqin ka hor, Luu waxay dareemaysaa calool jileec, oo waxay aad ugu xumaanaysaa wiilkan ka fog gurigiisa inay cidlo kaga tagto. Intaas kadib waxay go'aansanaysaa inay baska kaga soo degto oo ay u imaato amiirkii. Markii ay u imaatay kadib, waxay siinaysaa lacag kaash ah, waxayna u sheegaysaa inuu tagsi ku raaco si uu ugu aado gurigiisa. Balse amiirkii ayaa lacagtii u soo celinaya Luu, wuxuuna u sheegayaa in gurigiisa aad ugu fog yahay oo tagsina lagu aadi karin. Luu ayaa arrintii ku xumaanaysa, waxayna ku khasbanaanaysaa inay la joogto amiirkii. Intaa kadib Luu waxay rabaatay inay usoo kaxayso amiirkii gurigeedii, maadaama uusan haysan meel uu seexdo. Balse markii hore waa ay ku adkeyd inay keento gurigeedii, laakiin dood dheer kadib waxay bilaabaysaa inay guriga keento. Luu guriga waxaa kula noolaa waalidkeeda, sidoo kale ma aysan doonaynin inay arkaan waalidkeeda Luu oo wiil keenaysa guriga. Qolkuu seexan lahaa markay soo geliso, waxay maqlaysaa shanqar. Luu ayaa bilaabaysaa si degdeg ah inay u qariso amiir, oo waxay ka dalbanaysaa inay geliso sariirta hoosteeda oo ay ku dabooshay firaashada sariirta. Intaas kadib qolka waxaa soo galaya Luu hooyadeed. Luu ayaa ku dadaalaysa hooyadeed inaysan arkin wiilkan ku jira sariirta hoosteeda. Ugu dambeyntii waxay ku guuleysanaysaa inay hooyadeeda ka saarto qolka, iyadoo aanan dareemeynin inuu wiil ku jiro qolka. Luu hooyadeed markay qolka kasoo saartay kadib, waxay bilaabaysaa inay soo bixiso amiirkii oo ay keento meel uu seexan karo. Si dhuumashaal ah oo ay waalidkeedu aysan ogaanaynin ayay ku keenaysaa qolka ugu sareeya ee gurigeeda. Luu ayaa u sheegaysa amiirkii inuu joogo qolkan oo uu seexdo ilaa arrintiisa xal ugu helayso. Sidoo kaleeto waxay ka dalbanaysaa inuu sameynin wax dhawaaq ah, iyadoo ugu digaysa haddii waalidiinteedu ay arkaan inay bannaanka ku tuuri doonaan. Amiirkii oo ah wiil aad u kibir badan ayaa isla meeshii ku bilaabaya inuu dhawaaq sameeyo, balse waxaa ka hor Istaagayaa Luu, waxayna u sheegaysaa dhawaaq kale hadduu sameeyo inay ka saarayso guriga. Maalintii xigtay waxaynu arkaynaa Luu oo imaatay iskuulka. Luu intay iskuulka joogtay oo dhan waxay ka fikiraysay wiilkii ay guriga kusoo qarisay. Waxay kasoo fasax qaadanaysaa macalinkii iskuulka ayadoo u sheegaysa inay arrimo guriga ka leedahay, balse markii ay guriga imaatay waxay arkaysaa waalidiinteedii oo soo qabtay wiilkii, ayadana lagu sugayay albaabka guriga. Luu ayaa arkaysa inay fashilantay, aad ayayna ugu naxaysaa arrintaas. Intaas kadib Luu, amiirkii iyo waalidiinteeda waxay imaanayaan qolka fadhiga sidii arrinkaa ugu wada hadli lahaayeen. Luu ayaa u sheegaysaa waalidiinteeda arrintan inaysan u fikirin arrimo xun ah oo aysan ahayn marnaba iyagu waxay ku fikirayaan. Intaas kadib waalidiinteeda waxay isku dayeysaa inay ka dhaadhiciso wiilkan inuu yahay wiil soo dhumay, oo waxay u sheegaysaa wiilkan familkiisii iyo reerkiisii inuu aad ugu fog yahay. Sidoo kale waxay ka dalbanaysaa inay caawiyaan wiilkan, oo waxay u sheegaysaa in muddo ah ilaa ka helayaan waalidkiisii iyo reerkiisii inuu ayaga la joogo. Qancin dheer kadib Luu waxay ku guuleysanaysaa waalidiinteeda inay ku qanciso inuu wiilkan sii joogo guriga ilaa intay ka helayso reerkiisa iyo dad yaqaano. Intaas kadib waalidiintii Luu ayaa arrintaasi aqbalaya, amiirkiina waxaa loo ogolaanayaa inuu guriga sii joogo in muddo ah. Arrintaas kadib amiirkii ayaa u mahadcelinaya Luu maadaama ay ku qancisay waalidiinteeda inuu sii joogo wiilkan guriga. Luu ayaa u keenaysa amiirkii dharkii aabaheeda inuu gashto. Sidoo kale waxay bilaabayaan inay u dhaqmaan sida family oo kale, oo waxay usoo baxeen supermarketkii inay adeeg kasoo doontaan. Adeegoodii ayagoo iska wataa, Luu waxay supermarketka ku arkaysaa best friendkeeda. Best friendkeeda ayaa weydiinaya wiilkan cusub wuxuu yahay, waxayna u sheegaysaa ayadoo ku kaftamaysaa inuu yahay wiilkeeda cusub oo ay kasoo qaadatay meelaha lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta. Kaftan dheer kadib best friendkeeda Luu waxay baraysaa wiilka cusub, oo waxay u sheegaysaa inay caawinayso in muddo ah oyna wada joogi doonaan intaasi muddada ah. Waxaynu arkaynaa habeenkii amiirkii oo hurdo qabanaysa markii ay baska soo wada raaceen. Hurdo markay qabatay kadib wuxuu bilaabayaa inuu ku jiibsado Luu. Intaas kadib Luu waxay dareemaysaa naxariis oo waxay bilaabaysaa sidii hore inay kasoo dawaxday. Maalintii xigtay waxaynu arkaynaa Luu markay iskuulka aaday kadib inay ka tagtay buug. Luu hooyadeed markay aragtay gabadheedii inay buug ka tagtay oo ay iskuulka aaday, waxay ka dalbanaysaa wiilka inuu u geeyo buuga, oo waxay u sawiraysaa maab oo ay ugu tilmaamayso meesha uu ku yaalo iskuulka. Intaas kadib waxaa soo baxaya amiirkii asagoo raacaya maabkii loo tilmaamay. Amiirkii asagoo wadada socda oo ku wareersan maabka meeshuu ka bixi lahaa iyo siduu ugu tagi lahaa iskuulka, waxay meesha si kedis ah iskula kulmayaan mid ka mid ah ilaaladiisa. Ilaaladiisa ayaa aad ula yaabaya dharka uu ku labisan yahay amiirka. Sidoo kale waxa uu ka dalbanayaa inuu soo raaco oo ay u laabtaan magaaladoodii. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa naftiisa inuu khatar gelin karo maadaama uu yahay wiil amiir ah, balse amiirkii ayaa u sheegaya boodhikaarkii inay howlo qabyo ka yihiin, uu rabo howlahaas markuu soo dhameeyo kadib inuu usoo laabto magaalada.